أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynaya dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaa maalmahan bilowdeen in ay isoo weydiisaan qisaskii Carabtu halkay ku dambeysay, maxaad noogu soo gudbin weydeen qisaskii Carabta? Oo ogtihiino waxaa jiray qisas aan idiin tarjumi jiray. Markaa qisaskaasi waxa aan caawa idinka soo gudbinayaa qisadan. Qisadan waa qisad runtii xiise leh, laakiin iyadoo ah qisad uu nin Carabi soo gudbiyey, haddana waxay ku saabsan tahay oo qisaduba ay ku socotaa nin Soomaaliya oo Maraykanka degan. Haddaba qisadani maxay tahay? Qisadani waxay tahay qisad nin Soomaaliya oo Maraykanka degan ku dhacday. Wadaadkan ka sheekaynaya qisadda waxa uu soo wariyey nin Sacuudiya oo ah dadka mubtacathiinka ah ee jaamacada loogu diro Maraykanka. Marka wuxuu yidhi nin Soomaaliya ayaa Maraykanka aan isku naqaanay. Ninkaasi waxa uu ahaa ninaan isku xaafadnahay. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin diinta ku fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, ninka Soomaaligiihi. Ninkii Sacuudigiihi wuxuu ku sheegay markaa ninka Soomaaligiihi in uu xaaskiisa iyo xaaska ninka Sacuudigiihi ay isbooqan jireen, oo labada nina ay maaragtay saaxiib ahaayeen amba is yaqaaniin, ay maaragtay reere isdhex galay ay ahaayeen. Marka waxaa dhacday ninkan Soomaaliga ah waxay jaar ahaayeen islaan waayeel ah oo Maraykana oo caddaan ah. Islaantaasi waxay ahayd islaan keligeed guriga degan, waxaanay jaar ahaayeen ninkan Soomaaliga iyo qoyskiisa. Waxay ahayd islaan cunsuriyada oo aada u neceb dadka madowga ah iyo muslimiintaba. Waxay nabceen dadka ajaanibka oo dhan. Islaantaasi mar walba oo ninkaas Soomaaliga oo gurigiisii gelaya amba kasoo baxaya markay aragto, intay wejiga aada iyo aada maaragta ugu xumayso ayaa waxay odhan jirtay mar walba, "Nin madow baa tahay, madow baa tahay." Yacni ereyadaasi aad taqaaniin ee dadka maaragta cunsuriyiintii dadka madowga ah amba dadka kalar kale ee ku caayaan. Ninkan Soomaaligiihii wuu u dhool caddayn jiray, wuu salaami jiray, wuu iska dhaafi jiray. Sidii isaga oo sidaa ula dhaqma ayaa waxaa dhacday maalintii dambe in uu arkay isagoo gurigiisii sii gelaya, ilaan islaanta waa jaarkiise, iyadoo xatabadii gurigeeda ku dhacday oo maaragtay miyir doorsantay. Wuu qaaday markiiba, uu la cararay, dhakhtar buu geeyey. Dhakhtarkii markuu geeyey waxaa la yidhi dhulkay madaxa ku dhufatay, markaa dhaawac baa maskaxda kasoo gaadhay amba madaxa kasoo gaadhay. Gabadhii dhakhtarka ayaa la dhigay. Waxay ku jirtay dhakhtarkii 14 maalmood iyadoo miyir lahayn ayay ku jirtay meesha la yidhaha intensive careka. Halkii ay ku jirtay intensive careka 14-ka maalmood, ninkii Soomaaliga ahaa wuu u iman jiray, wuu soo booqan jiray. Mar walba wuxuu usoo qaadi jiray waxay cabto iyo wuxuu is yidhaahdo kolley hadday soo baraarugto waa maaragtay way u baahan doontaa. Ubax buu u keeni jiray, yacni wuu soo booqan jiray mar walba. Maalin walba markuu shaqadiisa ka yimaado ninka Soomaaliga wuu u iman jiray islaantan cadaanka ah ee cunsuriyadda ah ee jaarkiisa ah, wuu ag fadhiisan jiray, wuu soo booqan jiray. Maalin walba dhakhtarada ayuu ka wareysan jiray, wuu soo booqan jiray muddadii 14-ka maalmood ahayd. Kadib wuxuu yidhi 14 maalmood ilaa 16 maalmood markay kasoo wareegtay dhakhtarkii maalintii la dhigay ayay islaantii soo baraarugtay. Markay soo baraarugtay ay indhaha kala furtay, maxay aragtay? Waxay aragtay ninkii Soomaaliga ahaa oo ag fadhiya. Markaasaa intay qaylisayba waxay tidhi, "Black mankan maxaa ii agdhigay? Ninkan madow maxaa ii agdhigay? Maxaa ii keenay? War maxaa ii kaa agdhigay?" Kadib dhakhtaradiiba canaanteen gabadhiiba, islaantiiba canaanteen. Waxay ku yidhaahdeen, "Waad khaldan tahay, si xun baad maaragtay u dhaqmaysaa. Ninkani haddii aanad ma garanaysaa aanu ku keeni lahayn dhakhtarka, saacadanba waad dhiman lahayd oo qof maaragtay meyda oo beri hore dhimatay ayaad noqon lahayd," buu yidhaahdeen. Yacni waxaad ka nooshahay xag Alle iyo ninkan maara kadibna xag Alle kadibna lama barbar dhigo Ilaahay awoodiisa iyo qof kale awoodiisa. Marka kolley dhakhtarada caddaanka sidaa uma hadlayaan, laakiin inagu muslimiin bana, marka hadalkeenu waa inuu tawxiidka u ilaaliyo. Marka waxaynu leenahay islaantani waxay ka noolayd xag Allah awalan, Ilaahay baa subxaana watacaala nooleysiiye, thuma sabab wuxuu Ilaahay uga dhigay ninkaa Soomaaliga ee iyadoo suuxsan helay oo maaragtay soo qaaday oo badbaadiyey oo dhakhtarkii keenay, Ilaahay maaragtay idnigiisa. Marka waxaa dhacday in uu dhakhtaradii ay sidaa ugu sheegeen, ay yidhaahdeen maaragtay beri horaabaad dhiman lahayd, ninkanaaba sabab lagaaga dhigay. Markay arrintaa maqashay yaab ayuu Ilaahay u keenay. Ninkiiba waxay ku tidhi intay ku jeedsatay, Maxaa kugu kalifay inaad naftayda badbaadisid? Waanigii mar walba ku caayi jiray, kugu qaylin jiray, ku xumayn jiray. Wuxuu ku yidhi, sababtu waxa weeyaan jaar baad tahay, jaar haddaad tahayna xaqa baad igu leedahay. Waayo anigu waxaan ahay nin muslina, diinteyda waa Islaam, diinteyda islaamkiihina waxay waajib iiga dhigaysaa oo magaranaysa xaq siinaysaa qofka jaarka ah. Sababtaasi jaarnimada aawadeed ayaad aniga xaq iigu yeelatay. Islaantii intay yaabtay baa waxay tidhi, ma aniga adiga xaq kugu leh? Markaasuu yidhi haa. Way iska aamustay. Waxaa kadib u yimi mar walba maaragtay intay dhakhtarka ku jirtay, waxaa u yimi xaaskiisiibaa u yimi, caruurtiisii buu soo kaxeeyey, wuu soo booqdeen mar labaad. Markii dambe soo booqdeen, waxa ay caruurtiisiiba jeclaatay inankan maaragtay Soomaaliga, xaajiyadiisiiba jeclaatay, reerkiiba maaragtay u furfurnaatay. Kadib maalintii dambe oo uu soo booqday waxaa lagu yidhi, waad ka bixi kartaa dhakhtarka. Markii lagu yidhi waad ka bixi kartaa dhakhtarka, markii lagu yidhi ee isagu uu yimi, waxa ay ku tidhi, ma ii qaadi kartaa gurigayga, ma ii geyn kartaa, yacni gaadhiga ma igu qaadi kartaa marka aad gurigaaga usii socotid? Dabcan buu yidhi, jaarkayga baa too, xaq baa aad igu leedahay, waan ku qasbanay inaan ku qaado. Wuu soo qaaday, gurigeedii buu keenay. Gurigii markuu keenay, halkaa kamuu laabane, wuxuu yidhi, adeeg baan kuu doonaya, gurigaaga maaragtay muddo 2 toddobaad iyo in ka badanba waad ka maqnayd, kulley adeeg baad u baahan tahay. Suuqii buu tegey, supermarketkii buu tegey, adeeg buu keenay. Iyadoo le maya, iska daa, waxba uma baahnide, oo uu leeyahay waajib bay igu tahay oo xaq baad igu leedahay, ayuu u tegay supermarketkii, wuu usoo adeegay. Adeegii marka uu keenay ayay islaantii yaabtay. Waxay ku tiri, xaqan aad sheegaysid waxa i siiyey anugu ma garanayo. Waxay ku tidhi, waxa weeye, wuxuu ku yidhi, waa diinta Islaamka ah. Diinta Islaamkii waajib weyn ayay maaragtay siisay, xaq weyn bay siisay maaragtay jaarka, adiguna jaarkaygii baa tahay. Waxay tidhi, haddaba diintaada Islaamka anu waxaan ka aqaanay inay tahay diin argagixiso ah oo maaragtay yani nacayb iyo dhibaato leh. Wuxuu ku yidhi, maya, diinteydu sidaa ma aha. Waxay ku tiri, waayahay, hadday aad diintaada ma haysataa kutub aan ka akhristo ama bugaag aan ka akhristo maaragtay diintaada information aan ka helo? Waaye buu yidhi, haa buu yidhi. Bugaag buu keenay, kutub buu keenay, kutubteedii ba iska akhrisatay. Maalintii dambe inankii inta u yeedhay Soomaaliga ahaa ayaa waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan muslimo. Allahu akbar. Inankii Soomaaliga wuxuu yidhi, haddaad muslintid xaq zaa'ida ayaad igu sii yeelanaysaa, waayo waxaad noqonaysaa walaashaydii Islaamka aan ku walaalownay. Allahu akbar. Waayo bay tiri islaantii. Waa la kaxee, uu qaaday, wuxuu uu geeyey markaskii Islaamka. Markaskii Islaamka markii la geeyey, way soo muslintay, way ashahaadatay. Yacni markaska Islaamka, dadka aan aqoonin maraakista Islaamka, waxaa la yidhahdaa masaajidada wadamada reer galbeedka maaragtay laga sameeyo. Masjidkii adugu magaalada ayuu geeyey. Diinta Islaamka inay gashay shahaadatay iyo meel maxfala oo masjid ah ay ku qiratay inuu Allahna Ilaah keliya yahay, Nebi Maxamedna nebigiisii iyo rasuulkiisii yahay calayhi salaatu wassalaam. Halkaa markay ashahaadii loogu qabtay, islaantii waxay noqotay qof bulshadii muslimiinta soo gashay. Waxay noqotay awal Suudaantii iyo Soomaalidii iyo Carabtii iyo dadkii ay ka khashaafi jirtay ee nabcayd ayaa u noqday dad ehela oo soo booqda oo waxtara, oo mar walba cidladii iyo magaranaysa gurigii keligeed ay ku xidhnayd ayaa maaragtay waxa u bedelay nolol bulshad leh, dad badan oo imanaya, dad waxtaraya, dad caawinaya, dad ay ka tirsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilkaa Soomaaliga haddaba waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey fadliga gabadhaa sababtiisa ku muslintay, oo runtii ajar aada u weyn tahay oo aan lasoo koobi karahayn qof sababtaada ku muslimay. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala maalintiina markuu ashahaad ay tiri waan muslimaya, wuxuu ku yidhi, walaashay baanad noqonaysaa, anigana fadli baa iigu jira iyo ajar inaan kugu noqdo sabab inaad naarta jahanamo ka badbaadid. Ilaahay subxaanahu watacaala naarta haynaga wada xoreeye. Marka waxa weeyaan runtii wiilkaasi wuxuu ahaa baa layidhi nin Qur'aan xaafid ah, nin diinta Islaamka, maasha Allah tabaaraka Allah, cilmi iyo aqoon iyo ku dhaqanba u leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaa nuzaki cala Allahi axada, Ilahay cidna uma ammaanayno, laakiin waa siduu warkaasi nagu soo gaadhay. Marka wiilkaasi amba ninkaa Soomaaligiihi tusaale fiican iyo jaar fiican buu u noqday gabadha. Taas ayaa keentay inay diinta Islaamka gasho, maasha Allah tabaaraka Allah. Qisadii ninka Soomaaliga ah halkaasi ayay ku dhammaatay. Waxaa laga yaabaa backgroundiga waxaa ka maqlaysaan salaadii taraawiixda oo magaalada Hargeysa, maasha Allah tabaaraka Allah, lagu jiro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waqti walba oo wax lasoo duubayo, amba eedaan amba salaad, ayaa backgroundiga laga maqlayaa. Marka.
Waxa weeyaan alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxa weeyaan nimcada diinta Islaamka ay leedahay iyo mar walba qalbi kuugu qaboobayo aayadaha Qur-aanka aad halkaa masaajidka ka maqlaysid iyo eedaanka iyo salaadaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaar baa waxay yidhahdaan iyadoo eedaanku socdo ha hadlin, ha soo duubin. Waxa walaalaha u sheegayaa, asxaabtu calayhim maaragtay radia Allahu canhum ajmaciin waxa ay hadli jireen iyada oo la eedaamayo, way hadli jireen. Meel ay maaragtay ku taallo in haddii eedaanku socdo la aamusa anigu ma garanaysaa, ma garanayo, laakiin way fiican tahay, waana sunne in kelimaadka eedaanka lala yidhaahdo, kadibna ducadii maaragtay laga daba odhan jiray eedaanka aad tidhaahdid. Markaasi waxa weeyaan sidaasi iyo waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.